Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga. Meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, channelka waa channelkiina. Fadlan haddii ay igu cusub tihiin, meesha gaduudanoo subscribe-ka ku qoran tahay taabta, alamkana ha iloobina, gambaleelka inaad furataan si aa ula socotaan waxyaabihii hore idiin dhaafay iyo waxyaabaha dambe, insha Allah. Haddaa nala joogi jirteena, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Sida iiga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha aan hagaagsanayo oo aan isle walaalaha way kaa faa-iidi karaan. Maantana walaashiin maxay idiin wadaa, akhyaare? Waa ujeediinaa u malaynayaa. Halkan waxaa iigu jiro waa beetroot ama beetraaf, qof walba siduu u yaqaano. Waa bahalka gaduudan, qudaartuu ka mid yahay, waa beetroot. Halkan waxaan ku haystaa hal xaboo beetroot ah. Halkaana waxaan ku haystaa Vaseline, na si fiican ugu jeedinaa rajeynayaa. Halkan waxaan ku haystaa waa Vaseline. Halkaana waxa iigu jiro waa coconut oil, waa saliidda qumbaha oo organic-ga ah. Waa ujeediina umaleynaa, virgin ku qoran, waa midda la cuno, maasha Allah. Faa-iidadeeda lama soo koobi karo, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan ka sameysano lip balm oo gaduudan, maasha Allah, natural ah. Halkaana waxaa iigu jiro olive oil, waa saliidda saytuunka. Insha Allah waxaan rabnaa saddexdan shay iyo beetrootkan inaan ka hagaajisano alaab faruuryaha u fiican oo lipstick camal ah, maasha Allah, shining kaaga dhigayso, soft oo faruuraha babyga camal ay kusoo baxayaan. Marka sidaa u hagaagsanayno aa isla aragna, insha Allah. Waxaan soo fiiqanaynaa beetrootka. Hadda waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, beetrootkan labada af ka jareynaa. Inaad ujeediina umaleynaa, waa beetroot yar ah, maasha Allah. Saasaa labada gees ooga jareynaa, kadibna waa fiiqeynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaa soo fiiqno oo aan hoolaneynaa, isla arkeynaa, insha Allah. La socod wanaagsan, maasha Allah. Walaalahayga, waa soo jarjaray, labadaas jabaan usoo jaray. Marka waxaan ku hoolaya, hadduu Ilaah yiraahdo, bahasha kaarootada lagu hoolo, insha Allah. La socod wanaagsan. Markaa soo hoolno aan isla arkeynaa waxaan ka sameysan doono, hadduu Ilaah yiraahdo, iyo sidaa u sameysaneyno, insha Allah. Maasha Allah, walaalahayga, waa kaasaa beetrootkii, waan soo hoolanay, saasaa usoo hoolnay. Marka waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, halkan waxaan ku haystaa caanamiir, waa shaqshaq, insha Allah. Halkaasaan ku shubeynaa, kadibna dhacaankan kala baxeynaa. Aan isla soconno. Saasaa ugu riixaysaa, insha Allah, si uu dhacaanka uga baxo. Inaa si fiican ula socotiina rajeynayaa. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, dhacaan gaduud badan oo lipstick aan ku sameysano inuu kasoo baxo, lipstick natural ah oo maasha Allah, no chemical, insha Allah, oo lips oo baby ah kuusoo saara, insha Allah, faruuryo like a baby, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan sameyneynaa saana kusoo wadeynaa inta dhacaan kasoo baxsaneyno oo dhan, insha Allah. Markaan soo bixinaa isla arki doona. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, miiristeena waa ku dhameysanay. Intaas way nagu filan tahay, hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waa diyaar, insha Allah. Alaabaheena kalaan ku darsanaynaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waxaan soo qaadanay baaquli kale. Beetrootkeenina waa kanaa, insha Allah. Beetrootkina waa kanaa. Waxaan sameysanaynaa qayaas, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediina umaleynaa, idinka idin tusaya, laakiin qiyaastan way ii qiyaasan tahay. Waa hal qaado oo tea spoonka ah, waa labo, 2.5 waaye. Inaad si fiican ula socotiina rajeynayaa. 2.5 ama 3 waaye, insha Allah. Marka waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa ku darsanaynaa alaabaheeni kale. Haddana waxaan ku darsanaynaa waa coconut oil, waa coconut oilkii. Hadda waxaan ku darayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, qaado coconut oil ah. Inaad si fiican iila socotiina rajeynaya. Waa 1 teaspoon coconut oil. Waxaan kaloo ku darayaa olive oil, waa oliveta, insha Allah, saliid saytuunkii. Ayadana hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan ku darayaa hal qaado. Waa hal qaado saliid saytuun ah Maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa waa faasliintii. Faasliinta waxaa fiican midda babyda, waa ujeediina umaleynaa, waa faasliinta babyda, insha Allah. Ayadana waxaan ku darsanaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, qaadada halfkeeda. Inaad si fiican iila socotiinaan rajeynayaa. Waa qaadada halfkeeda. Hadda yartaan waxaa inta noogu jiro waa beetrootkii, coconut oil, olive oil iyo faasliintii. Marka sidaa ogtihiin, faasliinta ma milmeyso. Si aan faasliinta u milano, insha Allah, waxaan sameyneynaa biyo kulul aan dhexda ka gelineynaa. La socod wanaagsan. Halkaana waxaan ku haystaa caagi aan ku shuban lahaa, insha Allah. Waa caagi aan marka hagaajino ku shubi lahaa. La socod wanaag, maasha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa baaquli biyo qandac ku jiraan. Marka waxaa sameyneysaa waa warm water, insha Allah. Baaquli kala xoogaa yar saa ugu dhex qabanaysaa, kadibna waa walaaqeysaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, si faasliinta iyo coconut oilka iyo olive oilka iyo beetrootka juicekiisa ay isku dhex galaan. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, lipstick aan caadi ahayn inay nooga soo baxdo, insha Allah, oo isku milmaan. La socod wanaagsan. Saasaa usoo walwalaaqeynaa, kadibna markay isku milmaan waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga, waa ujeediin siduu u melting gareeyeen, wuu milmay, maasha Allah. Biyo yaroo qandaca soo qaadanay, saasaa dabada ugu dhigaysaa si ay faasliinta iyo olive iyo coconut oilka isku dhex galaan. Hadda waa ujeediin se isku dhex galeen, insha Allah. Maxaan sameyneynaa marka, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan sameyneynaa caagan waa caagi aan ugu talagalay, waa caaga ugu talagalay inaan ku shubo, insha Allah. Caagan ku shubanaynaa. La socod wanaagsan. Waxa ku jira dhan aan ku shubeynaa, insha Allah. Waa soo wada hoolhoolineynaa, maasha Allah. Waan kusoo dhameysanay, walaalahayga qaaliga ah. Waa ujeediina u maleynayaa, lipstickeeni saasuu noogu soo baxay. Marka waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan gelinaynaa fridgeka, insha Allah. Markuu adkaado, meesha barafkaa gelinaysaa. Markuu adkaado aan kasoo bixinaynaa, insha Allah. Siduu noqday markaasaa isla arkeynaa, hadduu Ilaahay idmo. La socod wanaagsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga, waa kasaa lip balmkeeni saasuu noogu soo baxay. Waa ujeediina umaleynaa, xoogaa yaraa fridgeka uu ku jiray. Maasha Allah, saasuu u adkaaday. Colorkana waa ujeediin, waa maasha Allah, colorkiisa okay waaye. Sidaasuu kunoogu soo baxay, walaalahayga qaaliga. Waa lip balm aana caadi ahayn oo faruuryaha soft kaaga dhigayo oo baby ah, insha Allah. Faruuryaha babyga camal uu kusoo saarayaa, faruuryo maasha Allah ah. Marka walaalahayga qaaliga, fadlan videogayga haddii aad ka heshiin like, wixii taliya tusaalaha comment. Waa walaashin Maryan Run Cooking and Beauty oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee, bye bye.